Xubno ka tirsan garabka uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalla la fureen xisbi mucaaradka Wadani iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa dhammaystiraya waryahayaga Yacquub Siciid Kuriya.
Xasan Cusmaan Sabca iyo Xuseen Xasan Badmaax oo ka mid a garabka uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen warar maalmihii u dambeysay ee warbaahintu qoraysay oo ahayd wadahadalla ay la fureen xisbiga mucaaradka ah Wadani iyo xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Xasan Cismaan Sabca ayaa ugu horeyna waxa uu sheegay inay wadahadalladaasi jiraan, islamar ahaantaasina goorta ay dhammaanayaan dib ay kasoo sheegi doonaan.
Wax jira weeyaan, maaha labada xisbo keliyaba, maca qabaa'ilkaanu la hadlaynay, gudahayagaa wada hadlaynay, labada xisbina wada hadallo iminka noo bilaabmin baa jiraan. Wax go'aanaynay ma jiraan ama meelaan isla gaadhnay. Waxaan weli bislaanna hordhaceedu waxay kugu noqonaysaa beenoo weli ma jiraan. Intaa waxaa ii raacaya dacwaddii aan wadanay ee Faysal ku wadnay weli way noo taagan tahay, waxaana noo wada looyaradii ayaa isku sii hagaajinaya, taasna way noo furan tahay. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa guda iyo dibadba in laga warsugo oo hadalladu dee way bilaabmaanuun, dhammaadna way yeelan doonaan, gooray noqonaysaa lama garanayo. Inaan waxba laga shakiin, inaan wax aan jirin suuqa la soo gelgeliyin, laga warsugo cidda technical committeega ee cid walba la hadlaysaa haddii la yidhaahdo wixii ay soo gooyaan.
Dhanka kale, Xuseen Xasan Badmaax ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay yeesheen mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Jamaal Cali Xuseen, waxaana uu yidhi:
Balse dee dabcan haddii dowey meeshii ka dhacday inaanu sii joognaa way nagu adkaatay, damiirkaa diidaya. Kolley waanu ka diga roganaynaa sidaa Xasan tilmaamay, waanu eegaynaa. Wadahadallada way bilaabmeen waana soconayaan, insha Allahu waxay ku dhammaan doonaan inaanu dhinac isugu luga duwanno.
Hogaamiyihiina oo ah Jamaal Cali Xuseen garabkiina mar labaad wuxuu la kulmay, siday wararku sheegayaan, Muuse Biixi Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaas. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa nooga sheegi kartaa?
Horta laba jeer lama kulmin sidaan inaga ogaanshahayaga ah. Mar buu la kulmay, markaana go'aan isagu lahaa maaha, go'aan inaga naga yimi buu ahaa. Go'aankaa waxaanu ku qaadanay waa bini aadan, de waa bini aadan ku haddii uu ku dalbado ku yidhaaha aan is aragno, de waa inaad u tagtaa o dhegaysataa. Way is arkeen, wixii ay ula socdeenna wuu dhegaystay, dib baanu noogu soo celiyey, annagana noo taallaayo ka tashanayna.
Yacquub Sicid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.